Dagaalyahanada kooxda Taliban ee wadanka Afghanistan ayaa gudaha u galay caasimadda Afghanistan Axadda maanta, iyagoo isku ballaadhinaya gacan ku haynta wadanka, waxaana argagaxay shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo ka cararaya guud ahaan xafiisyadii dowladda wadankaasi ee caasimadda Kabul. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Mareykanka ayaa ka degay safaaradda Washington ee Kabul si ay u soo daadgurayaan diblomaasiyiinta Ameerikaanka ee halkaasi jooga. Saddex sarkaal oo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in Taliban ay ku sugan yihiin degmooyinka Kalakan, Karabakh iyo sidoo kale Bagman ee caasimadda, balse dagaalyahanada ayaa markii dambe ballan qaaday inaanay Kaabul xoog ku soo qaadan doonin, maadaama rasaas gooskoosa laga maqlay caasimadda. Qofna naftiisa, hantidiisa iyo sharaftiisa waxyeello ma gaadhsiin doono, nolosha muwaadiniinta Kaabulna halis ma geli doonto, ayaa jiri kooxda Taalibaan. Weerarka iyo gulufka colaadeed ee kooxdan oo guud ahaan dalkaasi ka socday ayaa qaatay muddo hal toddobaada, Taalibaan ayaana ku adkaatay dagaaladaasi. Ciidamada amniga Afghanistan ayaa ka cararay dhul ballaaran, inkasta oo xogaa kaalmo xagga cirka ay ka heleen militariga wadanka Maraykanka ee halkaasi kasii baxaya. Xawaaraha ay ku socoto kooxda Taalibaan ayaa dad badan aada uga yaabay, waxaana su'aala ka keeneen sababta ciidamada Afghanistan ee sanadaha badan tababarka iyo qalabka ku helay Maraykanku laguna bixiyey balaayiinka dollar ay sida dhaqsaha ugu burbureen. Maalmo uun ka hor, qiimeyn military oo uu Maraykanku sameeyey waxaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka wadankaasi ay awood leeyihiin inay iska caabiyaan kooxaha dagaalka kula jira. Duulimaadyada degdega ee diyaaradaha Boeing ZH-47 Chinook ee u dhow safaaradda ayaa bilaabay saacado yar kadib markii la xaqiijiyay inay kooxdu qabsadeen magaalada u dhow caasimada ee Jalalabad. Gawaarida gaashaamada diblomaasiyiinta ayaa la arkayay iyagoo ku sugan garoonka diyaaradda ee caasimada Kabul. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaan ka hadlin dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan wadanka. Si kasta ha noqotee, qiiq iyo uura madow ayaa cirka isku shareertay agaarka safaaradda, iyadoo diblomaasiyiin ay si degdeg ah u burburiyeen dukumentiyo xasaasi ah, sida ay laba sarkaal oo ka tirsan militariga Maraykanka oo ka gaabsaday magacooda in la sheego ay shaaciyeen, sababo aan loo ogolayn inay warka sheegaan dartood. Helikobtarada Black Hawk Downka loo yaqaanay Maraykanka oo ay saaran yihiin ciidamada militariga wadankaasi ayaa mar dambe ka degay meel u dhow safaaradda Maraykanka. Maraykanka ayaana maalmo ka hor go'aansaday inuu u diro halkaasi 3000 oo ka mid ah ciidamadiisa si ay gacan uga geystaan daadguraynta qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Jamhuuriyadda Czech Republic ayaa sidoo kale ansixisay qorshe lagu bilaabayo in shaqaalahooda reer Afghanistan laga saaro safaaradda, kadib markii ay hore diblomaasiyiinta u geeyeen gegada diyaaradaha ee Kabul. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa shacabka la hadlay Sabtidii markii ugu horeysay tan iyo markii weerarku bilowday. Waxa uu muuqdaa mid go'doonsan. Qabqablayaashii uu la xaajooday maalmo ka hor waxay isku dhiibeen Taliban ama way carareen, iyagoo ka tegay Ghani oo aan awood badan lahayn oo military. Wadaxaajoodida ka socda Qatar, oo ah goobta ku yaala xafiiska Taliban, ayaa sidoo kale ku guuldaraystay inay joojiyaan dagaalka ay wado kooxda muqaawamadu. Kumanaan rayidi ayaa hadda ku nool wadooyinka iyo goobo bannaan oo ku yaala caasimada Kabul lafteeda, iyagoo u baqayo mustaqbalkooda. Qaar ka mid ah ATM-yada lacagta ayaa joojiyey qaybinta lacagaha cadaanka, iyadoo boqolaal ay isugu soo urureen bangiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo isku dayaya in ay kala baxaan kaydadka noloshooda. Rasaas ayaa dhowr meelood ka bilaabantay, inkasta oo madaxtooyada Afghanistan ay sheegtay inay magaaladu nabad tahay. Ciidamada difaaca iyo kuwa amnigu oo ay weheliyaan ciidamada caalamiga ee ka shaqeynaya amniga magaalada Kaabul, xaaladda ayaana gacanta lagu hayaa, ayay tidhi madaxtooyada war ay soo saartay. Madaxtooyada ayaa ku boorisay dadka reer Kaabul inay isdejiyaan oo aanay warwarin. Fadlan ha warwarina, dhib ma jiro, xaaladdu waxay gacanta ugu jirtaa dowladda. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegay in xukuumadda awoodda daran ee madaxweyne Ashraf Ghani ay meesha ka baxaysa saacadaha soo socda, islamarkaana awoodda dalkaasi si rasmiya oo nabdoon loogu wareejin doono kooxda Taalibaan oo 20 sano kadib maanta dib ugu soo laabatay caasimadii ay ka talin jireen ee Kabul. Qabsashada kooxda Taalibaan ee inta ugu badan dalkaasi iyo soo gelitaanka caasimadda ee Taalibaan ayaa timi kadib heshiiskii sanadkii hore kooxda Taalibaan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa ku dhex maray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, taasi oo la isla afkartay in guud ahaanba Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka baxaan guud ahaanba wadanka Afghanistan.